Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay baa wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdeedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waana 11-ka bisha 12aad 2024-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sol Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee kasoo kordhaya dagaalka ka socda Raskamboni. Warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba halka laysla marayo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa madaxdii hore ee soo martay Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore ayaa iyaguna ku cambaareeyey ama ku dhaleeceeyey ama eedeyn culus u soo jeediyey madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo sheegay wixii ka dhacay halkaas inay iyagu dusha ay ku qaadi doonaan, maadaama ciidamo ay ku daabuleen halkaas. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waa ka ugu cajiibsan. Waa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ka dhex dukaamaysanaya suuqyada waaweyn ama subermarketyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Shidanaaba shidanba, isku haleendhaba ayuu qabaa lejankaas. Muuqaalkiisana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like markasta waxaa noo tahay dhiirigelin meel fog fogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Waxaynu ogeen in dagaal uu ka socday Raskamboni, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamo maleeshiya beeleed laga keenay magaalada Muqdisho iyo ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Ugu dambeyn ciidamada daraawiishta Jubbaland guulo waaweyn ayay gaadheen, goobo muhiima oo fara badanna ayay gacanta ku dhigeen, sidii aan warbixinteeda horay idinkula wadaagay. Deegaanka Eedow iyo dhammaan ceelashii laga waraabin jiray Raskamboni ayay gacanta ku dhigeen, halka dhinaca kalena ay dul fadhiyaan garoonka diyaaradaha ee Raskamboni. Macnaha afarta koone ee Raskamboni ayay ka fadhiyaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Haddii ay markii hore intaas oo kilomitir ama 40 ama 35 kilomitir ay u jireen, maanta wax ka yar dhowr iyo toban kilomitir ayaa loo jiraa Raskamboni. Waxaa qarka u saaran in gudaha loogu daato ama gacanta lagu dhigo. Warar hoose oo na soo gaadhaya ayaa sheegaya ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Raskamboni in qaybo ka mida ay u carareen dhinaca xadka ee Kenya, iyagoo weliba halkaas ka dhiganaya gabaad, maadaama aysan gurma degdega oo soo gaadhaya haddii uu dagaalku uu sii kululaado ama uu sii cuslaado aysan helen, marka laga reebo inay ka sugaan mooyaane dhinacaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Isku soo wada duuduub, waqti xaadirkan xabaddu waa teelteel sidii uu markii hore ahaa. Hadda wuu ka soo qaboobaya dagaalka, maadaama ay joojiyeen xabadii badneed ay ridayeen, iyaguna ay weerar ahaayeen, weerarkiina ay joojiyeen. Waa ciidamada dowladda ee ku sugan Raskamboni markii ay arkeen quwadda ciidanka, teknikada, meel kasta awoodda laga soo saaray, ayaa waxaa u dan sheegtay awooddii ay maciin bidayeen ama ay isku haleynayeen. Ugu dambeenna waxay joojiyeen xabadihii badnaa ee ay soo ridayeen. Sidaa daraaddeed waa laysdul fadhiyaa, xabaddu mar kastana afka way ka bixi kartaa. Ciidamada dowladda ayaa weerar, iyaga ayaa weerarka ahaa, welibana weerarka soo qaaday. Taas waa la xaqiijiyey, welibana waa la hubaa. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar idinka dabageeyo sababta ay ciidamada dowladdu ay weerarka iyagu ay usoo qaadeen saaka. Waxay u soo qaadeen kadib markii ciidamada daraawiishta Jubbaland ay u soo ruqaansadeen dhanka garoonka Raskamboni, iyaga oo doonaya inay gacanta ku dhigaan. Waxaa ka war helay ciidamada Raskamboni, waxay go'aansadeen si ay uga durkiyaan garoonka, maadaama nafta keliya ay hayaan ay tahay garoonka, meesha keliya ay ka baxsan karaan ay tahay garoonka, halka ay ka duuli karaan ama ay ka bixi karaanna ay tahay garoonka, oo meel kale oo u bannaan aysan jirin. Waxay go'aansadeen inay ka durkiyaan ciidamada Jubbaland. Sidaa daraaddeed ayuu dagaalku ku bilowday. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madaxdii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba siyaasiyiin fara badan iyo madax hore oo dalka xilal ka soo qabtay ayaa iyaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa ayna sheegeen, welibana ay ku dhaleeceeyeen madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalk Soomaaliya, weliba iyaga oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in wax kasta ama khasaare kasta oo ka dhaca halkaas inay iyagu dusha ay ku qaadanayaan, kadib markii ay ciidamo ku daabuleen halkaas iyo Raskamboni. Dhinaca kalena waxay cambaareeyeen in diyaaradaha darooniska ee loogu talagalay in cadowga lala dagaalamo in maanta.
Shacab Soomaaliyeed ama ciidan Soomaaliyeed lagu duqeeyo. Taasna waxay ku tilmaameen liidnimo kadib markii ay arkeen in culays iyo xoog lasoo dul saaray ciidamadii dowladda. Isku soo wada duuduub, dhammaan madaxda dalku waxay dhaleeceen u soo jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Iyada ayaana bilowday hawshaas, iyada ayaana la doonaya hadeerto inay dhammayso hawshani. Sidii horey loo sheegay siyaasiyiin hore iyo dadka caqliga lahoo dhan, waxa ay tegi doontaa 91-dii, taas oo ah qabiil, sababtoo ah maanta Soomaaliya qabiilna qabiil kuma duuli karo. Marka aan ciidamo ka aruuriyo Muqdisho, marka aan ka aruuriyo Bakaaraha iyo meelo kale, aan maamul goboleed kale iyo qabiil kale aan geeyo, aan idhaahdo weliba xoog ayaan ku qabanaya, dee hadda qabiilkaas gacmaha baruura kuma haystaan, iyaguna way kacayaan, dagaal ayaa halkii ka dhalanaya. Hawshana waxa ay tegi doontaa qabiil. Qabiil baa qabiil ku soo duulay, qabiilkii kalena way isdifaaceen. Xaaladda Soomaaliya maanta halkaas ayay maraysaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ama shacab kasta oo Soomaaliyeed, haddii uu yahay siyaasi, aqoon-yahan, sheekh shariif iyo mid kaleba, maanta xil ayaa ka saaran in dalka la badbaadiyo, welibana khatarta iyo haadaanta uu kasii dhacayana si yar looga soo qabto oo weliba laga badbaadiyo. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeya waa mid cajiiba. Waa lajamkii weynaa, waa qalaskii weynaa Axmed Maxamed Islaam oo iska dhex baashaalaya suuqyada waaweyn ee magaalada Kismaayo. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa Axmed Madoobe. Waxa uu ka dhex dukaamaysanayaa subermarketyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Shidanaaba shidan, dagaal ayaa socda, diyaarada drones ayaa duqaynaya, waxaasoo dhan isku haleen ayaa laga qabaa. Shaxda 4-4-3 mar hore ayaa la dhigay. Kalsooni uu ku qabo ciidamada Jubbaland ayaa keentay inuu iska dhex mushaaho gudaha magaalada Kismaayo. Haddii aad maqli jirtay cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin cayaarihii odayga waa la kalifay. Cayaarihii uu horay isaga daayay ayaa hadda caruur yaryar oo ay ku cusub tahay dagaalku, aan istaraatiijiyad fiican aqoonin, la soo aruuriyey ayaa doonaya hadeerto inay isku soo dherariyaan. Runtii inta qarsoon ayaa badan, inta qarsoon ee aynaan ka warhayn aniga iyo idinkuba ayaa fara badan. Xaaladda Jubbaland ee u dhaxaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland way sii cakirmaysaa, meel ay ka soo laabatana hadeerto ma joogto. Markii ay dhoweed wuu diiday madaxweynaha Soomaaliya, waa la bariyey, ka joog, wada hadal halkan ha lagu dhammeeyo wax kasta, waa la diiday. Laakiinse halka ay isugu biyo shubato ayaynu eegi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tiri ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.